Ganacsadahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Macalin Cali Dhaarte ayaa xalay lagu dilay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, kadib markii burcad hubaysan ay ku toogteen ilinka dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Strand ee duleedka magaalada Cape Town. Burcadda Koonfur Afrikaanka ah ayaa la sheegay in marxuumka ay dileen xilli uu taleefanka gacanta kula hadlayey qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay burcaddu dhac u geysanayeen, islamarkaana ay ku wargelinayeen in booliska xaafadda Strand uu u waco, maadaama uu yahay guddoomiyaha degmada Strand. Laakiin burcadda oo baxsad ahayd ayaa indhahoodu qabatay marxuum Macalin Cali Dhaarte oo taleefanka kula hadlayey qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay burcaddu dhac u geysteen, sida uu telefishinka Universal u xaqiijiyey goobjooge ka mid ahaa dukaamadii ay dhaceen burcaddaani.
Taagan Allah u naxariistee Macalin Cali, 3 daqiiqo ka hor ayaan soo wacay. Dukaan ugu dheganaa la dhacay, wiila dhaceen. Anoo gaariga dhex fadhiya ay yimaadeen, waxay dhaheen dukaana la dhacay, waa lay dhacay, kaala raac tuugada. Markaan soo waco, gaariga soo kacshaan wacay, waxaan dhahaa: "Macalin, dukaankaan la dhacay dariskayga, booliisaan waca, waana ku imaana," dhahay. Waddadii aan maray, fogu istoo meesha ku yaalan istaagay. Markaan istaagay, macalinka taleefankiisaan ku celiyey, wuu dhici diiday. Toosna macalinka uu aaday. Markaan aadana cidna igama horreyn, isagoo meesha yaalan u tago meydaba.
Allah u naxariistee marxuum Macalin Cali Dhaarte oo ahaa guddoomiyihii ganacsatada ee degmada Strand, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan magaalada Cape Town, ayaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee xaafadda Athlone, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen dad lagu qiyaasay boqolaal Soomaaliyeed oo isaga kala yimid deegaanada ku teedsan magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay aaskiisa oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka tacsiyadeeyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Goobta aan joogno waa qubuuraha Mowbray, xaafadda Athlone. Waxaan dugaynaa walaalkeenna Macalin Cali Dhaarte oo xalay tuugo ay ku dileen xaafadda Strand dukaankiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeenna naxariis iyo janno.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan intii taqiinay. Waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa janna firdaws inuu ka raajiyo. Inta uu ka baxayna sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Macalinka dhammaan waa naga baxa shacabka Soomaaliyeed, gacanka xaqal darab baa dishay macalinka. Waxaan leenahay janna firdaws Allah ka waraabsho. Wa inna ilayna wa ilayhi raajicuun.
Mustafa Xasan, telefishinka Universal, magaalada Cape Town.